War degdeg ah saaxiibayaal, ciidankii joogay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo ka amar qaadanayay Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub goordhow waxa ay soo galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas maxaa ka soconaya? Khilaafka Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isjiidka halkaas ka jiro, shuuto iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli halkaasi joogo. Wararkii ugu dambeeyay sababta ciidankaasi ay gudaha usoo galeen Baydhabo gudaheeda maxaa ka soconaya? Xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino, iyo ciidankii ugu horreeyay xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudaha Puntland ka dhisan islamarkaana maanta dabaaldegay, iyo Deni oo ciidankaasi fooda inuu dara doonayo intaysan iyagu isaga fooda darin. Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa Axad, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil ama afraad sanadku waa 2026-ka. Haddii aynu ku biloawno ciidanka jooga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana amar qaadanayay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub loo yaqaano iyo wiilkiisa, xataa waxa ay ka amar qaadanayeen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, goordhow waxay soo galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan iyo gaadiidkooda dagaalka ayaa soo wada xarooday, waxaana warar aynu helin ay sheegayaan inay jiraan wada hadallo hoose oo u soconayay ciidankaasi iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidanka jooga magaalada Baydhabo. Waxaa lagu qanciyay ugu dambeyn gudaha magaalada inay soo galaan oo ay soo xaroodaan. Arrintan isku dhacyo iyo sidoo kale khilaafaad kale way abuuri karaysaa haddii aan si saxa loo wajihin, laakiin hadda ciidankaasi gudaha magaalada ay soo galeen. Ogowna Baydhabo waxaa joogay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira isbishalka, danabta, gorgorta iyo dhammaan ciidankii halkaas lagu daabulay. Shalaa ugu dambeysay ciidamo kale oo hor leh ayaa la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo ka qayb qaadan doono ama la qorsheynaya inay weeraraan deegaanka Awdiinle haddii ciidankan xal loo waayo. Laakiin hadda ciidankii Awdiinle joogay dhammaantood waxaa lagu soo warramayaa inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki weyn qaba kadib markii mas-uuliyiintii Baydhabo isaga uu geeyey amarkiisana ku tagay dhammaantood ay diiday inay soo xaroodaan marka laga reebo wasiir madaxana furan. Weliba waxaa xaggaas jira gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale jira Xasan Eelaay, waxaa sidoo kale jiro Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo akhyaar kale oo dhammaantood isku hayso kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay ka cabsi qabaan haddii ay Muqdisho yimaadaan in loo ogolaan waayo mar kale inay Muqdisho ka baxaan si ay u tagaan magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Awdiinle joogay waxay ahaayeen ciidan xoog badan, hub iyo sidoo kale ciidan dagaalami karayo, weliba saacado badan dagaalami karaya marka loo eego habkay u hubaysnaayeen iyo sidoo kale sida loo diyaariyay. Soo xaroonshaha ciidankan wajiyo kala duwan ayay bixinaysaa. Mar waxay noqon karaysaa inuu soo afjarmayo xiisadii iyo dhaqdhaqaaqyada ka jiray magaalada Baydhabo oo ciidankan si caadi ah maamulka loogu gudari doono, shaqadana ay qayb ka noqon doonaan. Marna waxay noqon karaysaa xiisad kale iyo sidoo kale in magaalada hadda wixii ka dambeeya dhibaatooyin kale, dil iyo waxyaabo la mid ah iyo falo amni darre ee gudaha magaalada ka dhex bilowdaan, taas oo runtii dowladda Soomaaliya caqabad weyn ku noqon karaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya doorashooyinka in la gudagalo, weliba la dedejiyo oo lasoo waqtiga la fududeeyo si markaasi waqtiga madaxweynaha u harsan oo uusan uga dhammaanin, maadaama Galmudugna ay meel ku sugayso, sidoo kale meel kale ay ku sugayso maamulka lagu magacaabo Hirshabeelle iyo guud ahaan doorashooyinkii kale ee federaalka ayaa dabcan meel u yaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan si weyn ayaa isha loogu hayaa Mukhtaar Robow inuu soo baxo, weli way diidayn isaga iyo sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe. Khilaafka madaxweynaha iyo raggaas Baydhabo joogo ee inay soo xaroodaan diidayna waa mid banaanka yaallay oo weliba si weyn u muuqanayay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxda ayaa laga dalbaday inay soo xaroodaan oo Muqdisho ay yimaadaan oo ay markaasi shaqooyinka dowladda ee soconaya qayb ka noqdaan, qof walba xafiiskiisa u tago, laakiin way diideen. Awdiin hal askari maanta ma joogo, dhammaantood Baydhabo ay soo galeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno meeshii Puntland ahayd, Siciid Deni warkii uu sheegay ee ahaa in la faragelinayo maanta si cad ayay usoo baxday. 36 sano kadib ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida wuxuu ku dabaaldegay deegaanada maamulkaas. 35 sano oo ka mid ah 27 sano oo Puntland ay jirto iyo intii ka horreysay oo dalka uu burburka ku jiray, markii ugu horreysay maanta 12-ka Abriil, maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa laga xusay gudaha deegaanada maamulka Puntland. Halkaasina waxaa maanta ku dabaaldegay guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan garabka Puntland ee maamusho. Sidoo kale waxaa laga xusay Garowe oo ay joogaan ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Cutub ka tirsan commandoska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo muddada intaasi leeg ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhex xuso deegaanada maamulka Puntland. Puntland inkastoo ay tahay hooyada federaalka ee dalka oo 27 sano ay jirto, haddana madaxda isaga kala dambeysay dhammaantood waxay diideen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo deegaanada maamulkaasi si lamid ah maamulada kale ee wadanka ka jira. Waqooyi Bari ugu dambeysay oo maamulka ugu dambeeya wadanka laga dhisay ah, cudud ciidan oo xoog badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi joogto, laakiin Puntland oo hooyada federaalka ah intaas oo sanana jirto way diideen madaxdooda isaga kala dambeysay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi la gaarsiiyo. Waxay leeyihiin daraawiish iyo ciidamo noocyo kala duwan ah. Xataa dhowaan madaxweyne Deni waxa uu bedelay astaantii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan dalka oo idil inuu ka wada shaqeeyo sax ay ahayd. Astaantii way bedeleen oo astaan kale oo tii waxyar ka bedelan ayay u sameeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay guul weyn iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ujeedadiisa ugu dambeysa ee ah in dalka guud ahaantiis amnigiisa gacanta ay ku hayaan tallaabo loo sii qaaday. Xataa Jubbaland oo khilaafka culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan way joogaan, qayb dhan ayaa joogto 43aad la yiraahdo, Danabna sidoo kale waa ay joogaan. Laakiin Puntland waa markii ugu horreysay ciidan waxaa jira BSF ahaa oo markii mushaaraadka uu ka goostay Mareykanka ay si toos ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ula wareegtay oo Danab loo bixiyay. Kadibna ciidamo kale ayaa deegaanadaas laga qoray oo xoogga dalka Soomaaliya laga dhigay. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, muddooyinkii ugu dambeeyay weliba waqtiyo dhow waxa uu booqday xeryaha ciidamada, waxaana uu ku celceliyay inay jirto faragelin gudaha ah. Waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin sida maamulada kale ciidanka federaalka ay u joogaan inay u dhex joogaan maamulka Puntland, inuusan aqbalaynin oo ay tahay wax aan la qaadan karaynin ayuu dhawaan warbaahinta ka sheegay, taas oo muujinaysa sida Deni uu u diidan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Yes taliye, waxaa halkan salaantada diyaar u ah cutub ka tirsan ururka 323aad guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay tahay ducadii ustaadyada aan soo daleelshay aamiintay ku dara. Madaxdeenna doorka ah duruustiiyo aqoontan dadaal adag ku bixiyow, idinkiiyo dadkiinuba daarta aakharaad iyo ku dallaca adduunyada. Daada kale waxay tahay wasiirkeenna doorka ah waa madaare khayrloo xilku duudka saaruu daacad ugu shaqeeyo, shamse duhurku joogtiyo dayax nuur la weeye, ilaah waa naga damin. Daa'imkaan ku barinaye dallac labada daarood adig iyo dadkaaguba kaa durugiyey mawdkuoo dembigana lagu dhaaf daa iyo waxyeellada dayr adag lagaa geli.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhoolatusa ku soo bandhigay xerada Berdadheere ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Taliyaha
Ducayno inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahayn.
Taliyaha ururka 323aad ee guutada 32aad xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Aadan Jaamac, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaagay muhiimadda ay leedahay maalintan gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xusaya 66 sano guradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka oo dhidhibada loo taagay sanadkii 1960kii.
Waxaan geeshaan u soo istaagay inaan warbixin yar aan soo kooban aan soo magaranaysaa mahad celin ah aan u soo jeediyo, aan ka soo jeediyo goobta maan meeshaan u imid. Waxaan joognaa maanta waa maalintii sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga joogo 66 sano. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo cid walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahna madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga. Intaa waa u mahad celinayaa, hambalyaan u diraya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogaba. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan gobol kasta Inuu maanta joogo.
Guud ahaan gobollada dalka ayaa sanadkan laga xusayaa 12-ka Abriil sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay markii dhidhibada loo taagay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii. Waxaana sanadkan ay kusoo beegmaysay xilli guud ahaan gobollada dalka ay ka socoto fantasada iyo dabaaldegyada guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab.